Sheekadii fanaanada caanka ah ee Farxiyo Fiska ayaa dhinac kale isku bedeshay. Waxaa markaasi baraha bulshada caawa si aada loo hadal hayaa muuqaal uu markaasi Mubaarak Oktoobar, fanaankii ay wada joogeen Farxiyo Fiska, uu la duubay fanaanad kale oo Soomaaliyeed, taasi oo dabcan ka muuqatay in ay lamaano yihiin qaab dhaqankooda markaad si aada u fiiriso. Wuxuu markaasi ugu yeerayay Asma Saban ee fanaanada lagu magacaabo ay muuqaalka ku wada jiraan, ayna u muuqdaan inay yihiin dad lamaano ah ee dabcan ereyo ay iskugu yeeraan dadka lamaanaha ee nolosha wadaagay. Muuqaalkaasi ayaa ah caaway muuqaalka ugu hadal haynta badan ee baraha bulshada Soomaalida. Aad baa la iskula dhex marayaa, iyadoona markaasi siyaabo kala duwan looga aragti dhiibanayo. Mukhtaar ayaa markaasi dabcan u muuqdaa inuu ka diga rogtay jaceylkii iyo noloshii uu la wadaagayay fanaanada ee caanka ah ee Farxiyo Fiska, oo markaasi dabcan la isku ogaa intii la ogaana ay ahaayeen dad lamaana ah oo wada joogo. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo shaabaxday arrinta Farxiyo Fiska iyo Mukhtaar Oktoobar, oo la sheegay in Farxiyo ay ku xanuunsan tahay magaalada Hargeysa oo ay wada degnaayeen iyada iyo Mukhtaar dabcan Mubaarak Oktoobar, oo markaasi ah fanaanka ay nolosha la wadaagaysay. Farxiyo Kabare oo markaasi iyadana ah fanaanada caanka ah geyiga Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay in Farxiyo Fiska ay xanuunsan tahay in muddo ah, ayna markaasi dabcan xogteeda la haynin, sidoo kalena moobeelada amaba telefoonada ay isticmaaleysa uu gacanta ku hayo Mukhtaar Oktoobar oo ah shaqsiga ay nolosha wadaagayaan. Waxa ay sheegtay in xanuunkeedaas uusan ahayn mid soo shaacbaxsan, sidoo kalena ay markaasi dabcan maskixiyan u xanuunsan tahay, jir ahaanna ay u dhimatay Farxiyo Fiska oo ay iska bedeshay shaqsigii ay horaan ahayd. Dabcan waa la is yaqaanaa oo labadan ee fanaane Farxiyo Fiska iyo sidoo kale Farxiyo Kabare ayaa markaasi ku wada noolaa qurbaha. Waa dad iska agdhowaa sida ay sheegtay. Dabeecad ahaana Farxiyo Fiska cidda ay tahay way taqaanaa, sida markaasi Farxiyo Kabare laga soo xigtay. Waxay xilligaasi sheegtay in markaasi ummadda Soomaaliyeed ee ku nool halka ay ku nool yihiin Mubaarak iyo sidoo kale Farxiyo Fiska ay ka codsanaysa inay ka warqabaan xaaladda Farxiyo Fiska, ayna soo ogaadaan halka uu xaal marayo. Hase ahaatee arrintaasi waa la beeniyey, oo waxaa markaasi la sheegay in Soomaalidu ay arki leedahay jacaylka ka dhexeeyo Mubaarak Oktoobar iyo Farxiyo Fiska, oo markaasi ah dad nolosha wadaagaya, farxad, isfahan iyo jacaylna ku wada nool. Taasina Soomaalidu dabcan ay dhibsanayso oo ay doonayaan inay warar been abuur ah ka sameeyaan Farxiyo iyo sidoo kale Mubaarak. Waxaa jirtay in markaasi dad la dhashay Farxiyo Fiska ay soo hadleen, ayna sheegeen in walaashooda aysan ka warqabin oo markaasi dhowaanahan telefoon xitaa aysan ka qabanin, laakiin ay ogyihiin inay xanuunsan tahay. Xanuunkeeda ayaana la sheegin nooca uu yahay iyo waxa markaasi keenay. Mukhtaar iyo Farxiyo Fiska ayaanan kasoo jawaabin dhankooda in markaasi dabcan ay xanuunsan tahay Farxiyo, laakiin waxaa jiray in markaasi muuqaalkaasi intuusan aada usii shaacbixin in markaasi Mukhtaar uu ka hadlay xanuunka la sheegay in Farxiyo markaasi uu soo food saaray, uuna sheegay inay caafimaad qabto oo ay balaayo ka fiyowdahay, caafimaadkeeda Allaha taam ooga dhigay. Wuxuu markaasi sheegay in Soomaalidu ay ka xun yihiin wadajirkooda, ayna markaasi ugu baaqayaan in waxyaabaha been abuurka ah ee laga faafiyey marar badan intii ay nolosha wadaagayeen laga joojiyo oo ay markaasi waxaasi raalli ka ahayn. Waxay xilligaasi sheegeen inay jiraan beejaj magacyadooda lagu furtay, kuwaasi oo dabcan lagu magac xumeynayo magacooda iyo dabcan fannimadooda, maadaama ay yihiin dad fanaaniina Soomaalidana maqaam ku dhex leh, oo markaasi heesaha ay soo qaadaan dhinacyo kala duwan ay ka turjumayaan, sida jacayl, daadis iyo dhinacyo kala duwan. Sanadka soo socda ee 2023da ayaa waxay sheegeen inay qorsheynayaan in hees jacayl ah oo ay ku wada luuqeynayaan ay soo qaadaan. Hase ahaatee iyadoo heestii aysan soo bixin weli ayaa waxaa caaway baraha bulshada aada la iskula wadaagaya muuqaal uu Mukhtaar Oktoobar ama Mubaarak Oktoobar uu la duubay haweeney kale oo iyadana fanaanada oo markaasi lagu magacaabo Asma Saban, kana mid ah fanaaniinta kuwooda ku nool magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa markaasi dabcan aada la iskula wadaagaya muuqaalkaasi, iyadoo dad qaar ay leeyihiin Farxiyo Fiska iyo Mubaarak Oktoobar nolosha waa ay ku kala tageen, waana sababta keentay in caaway muuqaalkaasi uu banaanka yimaado. Waxaana lagu cadeynayaa in Farxiyo iyo sidoo kale Mubaarak ay kala tagaan. Xilliga ay isguursanayeen Mubaarak iyo sidoo kale Farxiyo ayaa aada loo dhaliilay, iyadoo markaasi la dhaliilay in da ahaan uu wiilka yar yahay, sidoo kalena aysan isku qalmin da ahaan. Soomaalida ayaa waxaa jirtaa dhaqan ah in dabcan qofka hadduu rag yahay uuna weyn yahay uu guursan karo haweeney ka da-yar, weliba gabar yar oo markaasi dabcan hadda uun madaxa kor usoo qaadayso. Aada looma dhaliilo oo lagama hadla arrintaasi.
Waxaana markaasi dabcan ay noqotaa mid lasoo dhaweeyo oo loo damaashaado, farxaddana lala qeybsado qoyska dhismayo. Hase ahaatee, marba sheekada haddii ay tahay qof haweeneya oo markaasi da ahaan weyn, sidoo kalena guursanaya qof markaasi da ahaan ka yar, aad baa loo dhaliilaa oo waa laga soo horjeedsadaa. Sida hadda ay caddeyni kugu filan tahayba sheekada Mubaarak Oktoobar iyo sidoo kale Farxiyo Fiska oo markay isguursanayeen dacayado badan laga sameeyey, inkastoo iyagu ay muujiyaan isku qanacsanaan, isfahan, jacayl, inay markaasi doonayaan inay nolosha wada qaybsadaan. Dadyo badan oo xilligaasi ka hadlay ayaa waxaa markaasi ka mid ahayd wariyaha caanka ah ee England Saalax, taasi oo sheegtay in Mubaarak Oktoobar uu dhibaatooyin badan u maray si markaasi nolosha ula qaybsado Farxiyo Fiska. Waxa ay sheegtay in muddo toddobaadyo ah uu soomanaa, Allana uu ka baryeeyay in maalin maalmaha ka mid ah loogu yeero dabcan sayiga Farxiyo Fiska. Dabcan waxay sheegtay xilligaasi in dhibaatooyin badan uu u maray Mubaarak si uu u guursado Farxiyo Fiska. Si kastaba ha ahaatee, guurkoodii kadib waxaa soo shaacbaxday arrin ahayd in markaasi Mubaarak ah uu waxyaabo aanan wanaagsanayn ku sameeyey Farxiyo, sida sixir iyo waxyaabo caynkaasi ah, sida dad badan ay sheegayeen, ayna xanuunsan tahay, wejiga ay ka qayirmatay. Waxay markaasi Farxiyo Kabar oo arrintaasi ka hadashay sheegtay in Farxiyo Fiska ay xanuunsan tahay, qof walba oo arkana uu ka dheehan karo wejigeeda xanuunka markaasi ay la nooshahay. Waxay sheegtay in Farxiyo keliya loo baahan yahay in indhaha laga fiiriyo marka muuqaal ay soo duubto, cabsi xooggan iyo sidoo kale indha cadays ayaa ka muuqday tiri. Taasina waa astaanta koowaad ee muujinayso in Farxiyo Fiska ay xanuunsan tahay. Arrinta kale ee la isla wada qiray ayaa waxay tahay in Farxiyo jir ahaan ay u dhammaatay, sida Farxiyo Kabar ay sheegtay lafteeda. Waxay tiri Farxiyo jir ahaan ayay u dhammaatay, halkaasi ayayna kaaga muuqanaysaa xanuunka markaasi ay la nooshahay. Wiil walaalkeeda ah sida uu sheegay ayaa waxaa markaasi dabcan uu caddeeyey in Farxiyo Fiska ay xanuunsan tahay, laakiin loo sheegin xanuunka nooca uu yahay, taleefoonkii iyo markaasi meelihii lagala xiriiri lahaana aynan suuragal ahayn in markaasi dabcan lala xiriiro. Farxiyo Kabaro oo sheegtay inay markaasi dhowr jeer wacday teleefoomaheeda ayaa waxay sheegtay in laba leen oo markaasi laga wacayay ama laba telefoon oo lagala xiriirayay labaduba uu qabanayo Mukhtaar Oktoobar oo markaasi sayigeeda ah, ayna mar hore ugu dambeysay in Farxiyo teleefoomaheedii xitaa ay ka warqabto oo ay markaasi tahay qof miyirkeeda u jooga, deedna teleefoomaheeda iyo waxyaabaha markaasi iyada ay si gaar ah u leedahay qabsanayo. Farxiyo ayaa waa Farxiyo Fiskaaye, waxay ahayd qof markaasi nolosheeda inta badan qurbaha ku nooleed, hase ahaatee tan iyo markii ay isguursadeen iyada iyo Mubaarak Oktoobar dabcan maysan dhicin inay dib ugu noqoto halkii ay ka timid oo qurbaha ahayd. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalka caaway wareegaya baraha bulshada ee aadka loo hadalhayo ayaa waxaa markaasi lagu fasiray mid soo gabagabayn doono waayihii jacayl, isfahan, kalsooni iyo nolol wadaag ee ka dhexeeyay Mubaarak iyo sidoo kale Farxiyo Fiska, iyadoo dad qaar ay sheegayaanba inay markaasi nolosha ku kala tageen, halka kuwo qaar ayaa waxay markaasi leeyihiin Farxiyo Fiska iyo Mubaarak weli way wada joogaan. Muuqaalka waa muuqaal hore, laakiin xaaladda mar walba ayay dhinac kale u diga rogan kartaa. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.